Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjare. Qodobada wararka ugu doorka roonlo aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena waxa uu waraaqihiisa aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka dowladda Jarmalka u fadhin doona Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug. Baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey sharciga qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Ciidamada jandarmaariga oo maanta u dabaaldegay sanad guuradoodii kasoo wareegtay markii la aasaasay ilaa iyo 1999-kii. Dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa markii ugu horreysay waxaa loo bilaabay in la siiyo lacag halkii awal laga siin jiray raashin. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan caalamka iyo gudahaba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.